Markii dhaamka horta muddadii hore waxaanu lahaan jiray biyo badan. Muddo imika 5 sannadooda ayaa biyuhu naga yaraadeen. Markii dhaamka la qoday ee cabirkiisa noola sheegay, waxaanu ka fikiray afar xaaladood: in meel aan cidi sheegan aanu geyno balliga oo hadhowtaan dhulkeenu waa beeraley, waa wada xidhan yahay. Waxaanu ka fikiray meel dinguuda inaanu geyno, in aanu, waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhahdaa caanamaal oo bahdaha kula maasho, inna lala manaafacadsado oo aanan beerti ku koobin, oo halkanoo istaraatiiji oo afar wadda isku gowracaan ilaa Cabdi Faarax, Gosol, Xaaxi, Beerato iyo Kariirayntuba ay ka faa'idaystaan Candho Dhexe. Waxaa kaloonu ka fikiray inuu balligaasu buuxsami karo oo meel biyo nadiifi ay maraan oo aan biyihii doox marin inaanu u soo saaraan u dooro. Aad iyo aad bay farxad inoogu tahay dhammaanteenba. Magacun baa nugu dhacay, laakiin balligan gobolka oo dhan ayaa ka faa'iidaysan doonaa insha Allahu. Waxaan aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waxaan u soo jeedin lahaa, annagu waxaanu abaal badan baanu biyaha ku leenahay haddaanu reer Beerata nahay. 12 sannadood baanu Oodweyne biyaha siinayn. Malaa madaxda Oodweyne way yara ilowdeen. Intaasna waan idin xasuusin lahaa. Waan soo dhoweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Caashacaddo, Kariire, Candho Dhexe, Gosol, Xaaxi, Sheekh Samire, Beerato waxay ka soo gaadhaysaa wax yarba. Magacun baa maanta aan leeyahay wuu ku magaca iyo sharafta iyo maamuuska ay maanta ku deeqday. Intaas baan runtii haddaan nahay golaha deegaanka ee gobolka Daadmadheedh uga mahadnaqaya dariiqadan Beerato sida sharafta leh ee qiimaha leh ay hawshaas sidaa u gudatay. Dhaamkanu wuxuu ku sii wanaagsan yahay waxa ku dhow dooxooyin afarta dhinacba ka xigo. Goobtan bannaane loo inshaaray waa goob qiimo badan ku fadhida. Halkaa waxaa ka xiga dooxada aan sheegnay, halkaa waxaa ka xiga dooxada aynu sheegnay, halkaa waxaa ka xiga imika biyaha dee ka faa'iidaysanaya oo sarcadda uga faa'iidaysanaya. Haddii dadku imika waxaad mudda inay soo jeedaanoo dee dadkii wax la'aan baa ku dhacday, wax la'aantiina dhulka ka faa'iidaystaan baana waajiba. Waxaan ku buurinaya deegaankaa ballaadhan aan la hadlaynay dhaamka maanta halkan lagu qodayo inay ilaashadaan dhammaantood, inay wasaracii iyo wax soo saarka lagu talagalayna ka fushadaan dhammaantood. Waxaanu idinku ballan qaadayna haddaanu golaha deegaanka nahay dhammaan in aan annakuna wixii tamartiina ah ee aanu idinla ilaalin karno idinla ilaalino, ogaanana cidda waxyeeleynaysa iyo cidda wax u dhimaysana aanu gaadh ka ahaano. Sahal Sahal waxaanu leenahay dee sida uga qiyaam badanna u qabataan waanu arki doonaa. Imka balliyada waa la qabsano, wixii naga xumaynaya waxna waanu naqaanaa, wixii wanaajinayna waanu naqaanaa, iyadana waanu ogaan doonaa. Waxaan u mahadnaqayaa hay-addan ka dhalayd sida sharafta leh ee ballaadhan ilaa maalintii la aasaasay deegaanada iyo abaaraha. Anigu guddigii taakulaynta abaarahan ka mid ahaa ee gobolka. Waxaan ku qiimeynayaa sida kartida leh ee qiimaha leh ee ay uga qayb qaateen abaarihii iyo wax soo saarkii iyo waxqabadkii gobolka Daadmadheedh. Waan uga mahadnaqayaa. Waxaan jecel lahay Barasaab waad ku dambayso oo in badan ma joogin gobolkee in shahaadadii ugu qiyaam badnay la guddoonsiiya baan jecelay run ahaantii.
Mudane agaasimo guud, runtii farxad bay aniga ii tahay inaad maanta adigoo waqti kooban joogay xafiiska inaad timaado gobolka Daadmadheedh oo cagaa soo dhigto. Waa gobol ballaadhan. Ninka aan iman in looga sheekeeyo marka warbixinta aynu kala qaadanayno, waxaa laga yaabaa inuu ka fikiro haddii uu reer galbeed yahay inuu galbeednimada meelihii dhulkiisu dhadhawaa ka fikiro, hadduu reer beri yahayna dhulkii kala fogaa ka fikiro. Labadaasay u dhaxaysaa. Marka aniga farxad bay tahay inaad ila aragto oo halkan warbixinta kala qaadanay. Waa halkan magaaladan waa Beerato. Halkaa waxaa inoogu xiga xuduudkii 120 kilomitir buu inoo jira imka Xaaji Saalax. Halkaana wuxuu inoo jiraa 100 kilomitir. Masaafada intaa leeg wax boorhoolo ku yaala ma jiraan. Waxa weeyaan waa la isku dayo runtii iminkana qaar badan baa la rajaynayaa, laakiin waxaa imika ugu muhiimsanee balliyada ayay dadku ka ayay cabaan. Koob iyo dhowr 64 tuulo meelahaasaa lagu qiyaasa deegaankan. 11 tuulo oo ka mid ah ayaa balliga maanta aynu dhagax dhigayna leh. Inta kale way inoo hadhan tahay. Waanaynu u baahannahay inaan runtii ku darsanno hawlaheenna aynu wax ka qabanno. Waana rajaynayaa firfircoonidaada iyo adiga iyo wasiirka wasaaradda khayraadka biyuhu marka arrintaa waxa weeyaan ka wada fadhiisataan inaad haddii Ilaahay ka dhigo aynu qorshayaal fiican ka yeelan doono sanadada soo socda. Dadkan hay-addan Candlelight runtii waanu mahad celinaynaa mashruucan inoo keentay. Reer Beerato waxaan leeyahay, waan ognahay inaad deegaanka biyaha siin jirteen oo waxa weeyaan Ood Weyne in badan biyaha siin jirteen. Intii dambe biyaha way inoomay wanaagsanayn. Haddii Ilaahay ka dhigo waxaan leeyahay balligiina ceelkii aad naga siin jirteen biyahana aniyo agaasima guud waanu isla sii arkaynaa. Ceelashii biyaha naga siin jirteen idinkuna aad ka manaafacaadsan jirteen maanta, laakiin dee ma shaqaynayo, waynu ognahay. Dhaamkan maanta halkan inoo dhagax dhigay inaad uga faa'iidaysataan Sidii aad ku maahmaahday, guddoomiyuhu heerka tuulada ku maahmaahay, Cabdilaahi saaxiibkay, waa caano tolkaa kula leeyahay ee inay uga faa'iidaysataanoo balliyada dhibaatada iminka naga qabsata waxaa ka mid ah balli baad keenaysaa, magaalaad u keenaysaa balligaa. Waxa dhulkeennu wuu xidhan yahay, khaasatan dhulkan waqooyiga. Waxa weye dhulka hawdka wuu ka yara duwan yahay sidaas. Dhulkan waqooyigu wuu xidhan yahay, dabeetana beernin leeyahay buu ku dhacayaa, beertii nin leeyahay balligina system baa la saaraya, qalab baa la saaraya, tamar baa ku baxayso, hanti burburaya baa ayaa la saaraya. Hantigaa la saarayo waxa weeyaan haddaan la ilaalin oo gaadh laga haynin dee socon maayo. Oo waxa weeye qof joogtaa jira, annaguna dee shaqaale ma qaadano oo markiiba ma shaqo gelino, nooma ilaaliyaan, community-guma isku tashada. Marka waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo halkaana inaanay ka soo noqon wax dhaliilaya, ay marka aanu dhammayno ee uu biyaha galaan ina si isku mid ah looga faa'iidaysto. Waxa weeyaan dadka ka shaqaynayana isaga uun aynu wixii uu ka helayo uga soo saarno haddii Ilaahay ka dhigo.
Dadku bini'aadanku ku nool yahayba waa biyo. Tii baan maanta fursaddeedii helnay halkan oo dhaaman dee lanoo maalgeliyey amba la maalgeliyey, AU-du maalgelisay, laga dhagax aan ka dhagax dhigaynaa. Aad baan igu soo dhawaynaynaa. Gobolkuna sidiisaba waxa uu u baahan yahay baahidiisa koowaad waa biyo, tiisa labaadi waa biyo, tii saddexaadna waa biyo. Gobolkani biyo u baahan yahay. Siduu sheegay injineerku, way isku dayday xukuumaddani inay wax badan ka qabatoy, qodo ceelo dhaadheer. Ilaa saddex baa intaan joogay la qoday, laguma guulaysan. Lagana daali maayaan filayaa, waan rajaynaynaa kuwa kalena in la qodo. Bini'aadanku dee rajada kamaba quusto. Haddana biyaha korka in la qabtana waa muhiim, oo dee haddii kuwii kale la gaari waayey, kuwan durduraya in dadka loo celiyana waa shay muhiima. Gobolkuna siduu iskuduwaha sheegay dee 60 iyo kusuur tuulu ka kooban yahay, way yar yihiin dee inta dhaamamkali. Kolkaa taana waa xoogaa warbixina. Wasaaradda agaasime aad ka socoto iyada qudhideeda dee waxaan ka rabnaa gobol ahaan annagu inay dee gobolka iskuduwihii halkan ah wasaaradda qaybtii naga joogtay ay xafiis u samayso, material waxay u baahnayd siiso, dee ay la dadaasho sidii waa dhulka ballaadhane siduu uga shaqeeya, baabuurna loo helo. Intaana waan codsanayaa oo wasaaraddii baan ka codsanayaa khayraadka biyaha agaasime ee iga qabo. Waa hay'adda Candlelight. Hay'adda Candlelight waan soo dhowaynaynaa, waa lina ammaanayaa, waa run, laakiinse anigu iskama ammaan un dadka ee wixii uu mutaystay unbuu iga helaa. Ta kale in yar baan odhanayaa qolada dhisaysana. Sida kale waa lanoo sheegay mitiraadkii ahayd, inkastoo warqad lanoo keenayo, warqadda dee lanoo keenay noogu qoran tahayna muddaduna waa ina noogu qoraataa, waktiga muddada ah in la dhammeeyo ahina waa ina ku qoraataa tahayna. Iyadana intaabaan odhan lahaa. Waxaan kaloon xoogaa u sheegi lahaa bulshada dee aan gobolkan aan maamulo joogtee degan, kolka ay dhammaato hadduu Ilaahay nagu simo, dee siduu iskuduwihii sheegay waxa weeye waa in loo helaa ciddii haynaysa, waa ina wixii cidla ku dayacmin, waa in loo helaa madax, qof madax oo hayo oo lagala xisaabtamo oo la weydiiyo, waa in la helaa dhaqaalihii ay halku ka heli lahaa, waa in loo diyaariyaa. Taana dee waa kolka ay bislaato ay timaaddo iyaan wada dhisi doonaa, nidaamkaygana u samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Laakiin meel cidla ah in waxaa la dhigana dee inama anfacayso innagana, dadkiina ma anfacayse, wixiina way ka khasaaraysaa.
Ilaahay baa mahadle inoo suurtageliyey inaynu isugu nimaadno goobtan aynu ku dhagax dhigayno dhaamka muhiimka ah ee loogu talagalay dadweynaha reer Beerato.
Wakhtiga oo iska kulul dartii halkan waxaanu mudane agaasime maanta aanu xafladani daaran tahay inaanu dhagax dhigno balli loogu talagalay dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda oo aanu deegaankan ka dhalay ay ka fulinayso. Balligaa cabirkiisu wuxuu noqon doonaa 80 mitir, 80 mitir iyo 80 iyo 2 mitir oo hoosta ah. Waxaanu filaynaa inuu 13,500 oo mitir kuyuuga biyaha qabto, oo biyahaasi ay ku filaadaan wakhtiga jiilaalka ah ee wakhtigu adkaado, inay biyahaasi insha Allah bismillahi kariim ay xoolo iyo dadba ay ku filaan doonaan. Hay'adda Candlelight mashaariic badan bay halka ka fulisay oo Deegaankan beeratay ay ka fulisay oo iyaguna sidaasoo kale ay ka faa'iidaysteen dad xoolo dhaqato ah iyo dadka beeraleyda oo qalab la siiyey. Marka mashruucani waa mashruucii ugu weynaa marka la eego xagga kabista awoodda dhaqaale ee dadka deegaankan. Wuxuu noqonayaa mashruucii ugu weynaa oo labadii deegaankii iyo xoolihiiba, beerihii iyo xoolihiiba saameyn ku yeelan doona. Waxaan rajaynaynaa, muddana agaasime iyo guddoomiye, inaad xadhigga nooga jirtaan balligan, dadkuna ay markaa ka faa'iidaystaan. Waxaanu rajaynaynaa inay waqti kooban, sidaanu shirkadda kula ballanay dhisaysa, inay waqti kooban inoogu dhammeeyaan. Balligaasi wuxuu ka koobnaan doonaa bac baa la dhigi doonaa, geomembrane baa la dhigi doonaa, wuxuu yeelan doonaa taangiyo, laba taangiyo biyaha ah oo iyaguna biyaha kaydin doona. Solar baa lagu xidhayaa oo motor iyo uma baahna inaynu diesel isticmaalno. System casri ah oo dad biyo nadiif ah oo biyihiina ay nadiif ku noqdaan, dadkuna ay cabbi karaan, xooluhuna ay cabbi karaan, oo aanay balliga xoolihii soo gelayn loo samaynayo dararkii ayuu balligan ka koobnaan doona. Wuxuu noqon doonaa balli casri ah oo balliyada iminka waqtigan casrigaa sidii loogu talagalay loo dhiso. Marka shirkad ku habboon oo qalabkeeda haysatana waa loo xulay. Waxaan rajaynaynaa inay muddo kooban Ilaahay amarkiisa ay noogu dhamayso, iyadoo haddaanay dhibaato kala dhicin. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdirisaaq oo ah agaasimaha guud ee Candlelight si uu inoogu sheego guud ahaan Candlelight waxa ay qabato, gaar ahaanna deegaankan.
Marka maanta halkan waxaanu maanta halkan ka dhagax dhigaynaa, hay'adda Candlelight waxay ka dhagax dhigaysaa iyo wasaaradda iyo maamulka gobolku dhaam weyn oo maaragtay qaadaya 13,000 oo mitir cube oo biyo ah qaadaya, oo la dhigayo bac, oo ay ka faa'iidaysanayaan ilaa 440 qoys. Dhaamkaasi wuxuu ka koobnaanayaa waxa weeye, waxa marka la qodo ee qodaalkiisu dhammaado, waxaa la dhigayaa balastigii biyaha celin jiray baa la dhigayaa. Waxaa la dhigayaa, waxaa loo samaynayaa solarkii biyaha laga soo saarayey ee dadka iyo xooluhuba si fudud ay uga faa'iidaysanayeen. Waxaa loo samaynayaa taangi biyaha loogu kaydiyo oo dadku si fudud ay uga cabbi karaan, ayagoo adeegsanaya cadceedda Ilaahay ina siiyey ee solar maaragtay energyga oo ah maaragtay energy caafimaad qaba oo aan lahayn wax haba yaraatee saamayna aan ku lahayn deegaanka. Ee solarkaasi ka faa'iidaysanayaan. Waxaa loo samaynayaa beelihii xooluhu ka cabayeen baa loo samaynayaa. Waxaa loo samaynayaa deyr guud oo magaranaysa xoolaha iyo carruurta ka celiya inaanay maaragtay ka soo gelin, aanay meel walba ka soo gelin. Albaab yar oo qura ayaa loo samaynayaa oo maaragtay laga soo galo, oo maaragtay biyahaasna markaa dibadda ayuu ugu saarayaa solarka iyo systemka loo samaynaya. Marka waxa weeye guud ahaan hay'adda Candlelight waxay u heelan tahay, mar walba u taagantahay sidii dadweynaha ku nool dhulka abaaraha ah, gaar ahaan dhulka miyiga ah, sidii looga haqabtiri lahaa biyo la'aanta maalin joogtada ah ee haysata, sidii xagga deegaanka looga maaragtay wacyigelin lahaa oo loogu sheegi lahaa maaragtay qiimaha uu leeyahay deegaanku, sidii maaragtay horumarinta xoolaha iyo beeraha kor loogu qaadi lahaa iyo caafimaadkaba. Biyuhuna intaas oo dhan waxay u yihiin aasaasi bay u yihiin. Biyo la'aan waxba lama soo saari karo, biyo la'aan caafimaad lama heli karo. Maanta oo ay maaragtay dadkii ay saamayn weyn ku yeelatay xanuunkan covidkuna, biyuhu waxay weeye waa number one halka marka u horreysa loo baahan yahay qofku inuu farxal helo, inuu nadaafad helo, inuu ma garanaysaa biyaha sinaba uga maarmi maayo. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta madaxda sharafta leh halka nagala soo qayb galaysa, dadweynaha, mashruucan waxay naga maalgeliyey EU-da ayaa naga maalgelisay oo maaragtay soo maraysay guud ahaan EU-da bixisay, waxay soo maraysay hay'adda NRC la yidhahdo iyo Candlelight bay ayay mashruucan ayaa wada fulinayay. Marka mashruucanu insha Allahu tacaala waxa gebageba sanadkii u dambeeyey buu ku jiraa. Insha Allahu waxaynu rajaynaynaa inaynu maaragtay dhaamkaas maalintaa maalinta xigtana isugu nimaadno, dhaamkaas oo dhammaystiran oo buuxa oo biyo ku jiraan oo laga faa'iidaysanayo insha Allahu tacaala.
Madaxda gobolka, dhammaan bulshada deegaanka, aad baan u salaamaya. Runtii annaga farxad weyn bay noo tahay ka shirkad ahaan inaanu qaadano mashruucan aadka u qiimaha badan. Ka shirkad ahaan aad baanu khibrad weyn baanu leenahay inaanu qabanno hawsha noocana.
Mashruucyo hore waanu soo fulinay, mashruucan haddana insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu si wacan u gudbino u fulino.
Waxaanu halka u nimi inaanu dhagax dhigno dhaam cusub oo laga dhagax dhigayo ama laga furayo ama laga qodi doono magaalada Beerato, kaasoo ay fulin doonto Wasaaradda Horumarinta Biyuhu iyadoo adeegsanaysa shirkado local ah ay maalgelisay hay'adda Candlelight. Waxa ay maalgelisay hay'adda Candlelight, EU-da fundkuna fundingkana EU-da lahaa. Intaa ka bacdi waxaan maanta aanu dee mahadnaq aanu u jeedinaynaa hay'adda Candlelight oo hawshan iyadu na soo gaadhsiisay, gacantana ku haysay. Wasaaradda Horumarinta Biyuhuna annaguna aanu waajibkeeda aanu ka qaadan doono oo ay tahay in aanu waafajino wixii dhisaynkii iyo nashqadii uu lahaa u taalay Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Intaa ka bacdi, agaasimo guud, waxaan halkan isleeyahay ama aan ka xusuustaaba, dhulkan waa dhulkii horta hawdka ahaaye, waa dhulka ugu saameynta badan marka xilliyada abaari dhacdo, sababtoo ah kala fogaanshaha deegaamada iyo biyo la-aanta oo biyaha oo fog oo dabeecadda dhulku ay biyaha fogeysay, oo ah dhulka innaga wasaarad ahaan inoo xisaabsan dhulka ugu biyaha fog. Waxaan xusuustaa, agaasime, xilligii ugu dambeysay Oodweyne inaanu ceel ka qodnay, weliba ceelkaasi ceelkii ugu dheeraa uu noo xisaabsan yahay Somaliland laga qodo, aan laga gaadhin laakiin wax natiijo ah. Horteen taariikhda sidaanu record garaynay ama aanu diiwaanka soo ururinay, magaalada Oodweyne oo deegaankani ka tirsan tahay waxaa laga qoday 14 ceel ilaa Ingiriis ilaa dowladda Somaliland maanta joogta. 14 ceel baa noo diiwaan gashan. 14-ka ceelba mid walba xaalad gooniyo dabeecadda dhulku leedahay ayaa looga guuray. Runtii annagoo dee wasaaradda biyaha ah maankaanu ku haynay, dareenka iyagana way ku jirtay in yani maadaama ceelasha badan lagu guuldaraystay in bal biyaha sare loo qabto oo biyahan oogada qulqulaya ay dadku ka faa'iidaystaanoo aanu u qabano. Annagana iminka kamaanaan dhammaan magaalada Oodweyne, qorshahana way noogu jirtaa inaanu deegaamada dhaamam iyo u samayno, u qabano, oo qorshayaashan iminka noo yaalla aan fulin doono sanadkan ayay noogu jirtaa. Runtii deegaanka waxaan kula talinayaa un inay marka u dhammaado mashruucani inay ilaashadaan oo ay aanay dee dayactirkiisii iyo howlihiisii ay ilaashadaan, wixii conflict ku keenayana ay ka ilaashadaan.
Annagu biyaha waxaan u bixinaa wasaarad ahaan oo qarankeenu u dhigay waxa weeye biyaha waa biniaadanka kowa, waxa ku xiga xoolaha iyo waxaanu dhaqanayn iyo noolayaasha inala nool, oo waraabaha dee biyaha loo diidi maayo iyo dacwada iyo sakaarada, soo maha gudoomiye? Loo diidi maayo, waa kulladii kabadin radmin, soo maaha? Waa xadiis markaa diinteena ku jirta. Waxa soo raacay markaa beerihii baa saddexaad ka noqonayo, dee beera waa laga beeranaya. Dadka deegaanka waxaan ku boorinayaa ee weliba beerato la baxay ee beeralayda ah, dhaamka iyo kuwa kaleba in beera lagaag sameeyo. Horumarka qarankeenu wuxuu ku xidhan yahay xoolaha iyo beeraha, labadaas weeye. Mar kastoo ceel la qodayo ama dhaam la sameynayo, dadka waxa ugu badan niyadda waxa weeye dadkuna way ka cabayaan, xoolaha waynu ka waraabinaynaa, beeraha waynu ilowsannahay. Ujeedooyinka aan u samayno ceelasha iyo dhaamamka ee wasaaraddu mas'uul ka tahay waxa beeruhuna way ku jiraan, in wixii beer la karayabana laga beero oo la raaciyo oo dadku wax soo saaraan. Qodobkaasi aad baan u boorinaynaa. Siyaasadda qaranka ee xukuumaddeena maanta Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ka yahay, saa uu soo sheegay guddoomiyuhu, waxa weeye 1 iyo 2 iyo 3 waxa uu ah priority-ga ama mudnaanta kuwaad waxaa leh biyaha leh. Saa darteedna culays badan baana saaran haddaan nahay wasaaraddii. Taasi markaa waxay keentay wasaaradda iyada biyuhu inay noqon wasaarad xafiiska inta badan fadhiya, guddoomiye. Shalayna waxaan joogay Gebli hoosteeda, buuraha dhaadhaceeda, bus baanu joognay. Ma arkaysa wasiirkayga maanta wuxuu joogaa bari oo Laascaanooda, 3 cisho isaguna soo maqnaa, wuuna soo mari doonaa halkan. Anu waan sii dhaafayaayo Soomaaliya halka ugu dambaysan tegi doonaa. Wax kale maaha, biyuhu maaha wax qalin iyo warqad lagu qoro, waa biyuhu, waa horumarkii, waa noloshii. In la dul joogo oo la daba socdana waa waajibka iyaga. Saasa markaa keentay waxa inaan noqono wasaarad socod badan, iska ma garanaysaa, u eeg dadka deegaanka dhulka socda. Dee dhaliil waanu yeelanaynaa, laakiin dadaalka iyaga insha Allahu tacala waxban ba kasoo bixi doonaa. Waxaan kaloo raacinayaa, guddoomiye, dhaamkan la qodayo qofkii dhulka hana ma leh, beeratana gaaru ma leh, waxa iska leh waa hanti qaran weeyaan. Maanta laga bilaabo markaan dhagaxa dhigno ilaa inta la dhammaynayo, ilaa inta manaafacaadka uu leeyahay, ilaa hadduu dhinto hanti qaran buu noqon doonaa. Marka waxaan sheegay dadka deegaanka, guddoomiyuhuna dowladda wakiil uga yahay, hanti waa hanti qaran.
Lama barayo cidda loo dhiibayo, maamul baa loo samaynayaa, maamulkaasaa laga xisaabtamayaa. Hadday xumeeyaan waa laga xisaabtamayaa, hadday wanaajiyaan waynu ku horumarinaynaa, waxay baahi leeyihiinna waynu siin doonaa insha Allahu tacaala. Saan u shaqeyna wasaaraddu saas weeye. Markaa wax meel naga dayacmayo, bannaan lagu tuurayo ama qof laga barayo male. Hadday keensanayso in dowladdu xoog isticmaasho nin ku dhego, waa sharci. Horena waanu samaynay runta marka laga hadlo. Markaa taa waxba hanjabaad maaha, laakiin waa caddayn weeyaan. Laakiin dee waxa soo dhisaya maamulka, guddoomiyaha gobolka iyo iskuduwaha iyagaa soo dhisaya. Cidday ku kalsoon yihiin noo keenaan, ciddaasaa meesha maamulaysa. Wasaaraddu way sharciyeysaa, wayna ku xisaabtantaa. Maalinta ay soo gudbiyaan baana ugu dambaysa dadkii deegaanka iyo guddidii magaranaysa. Waxay noqdaan shaqaale wasaareed bay noqdaan. Annagaa la xisaabtanna, annagaa daba soconna. Waxay khaldaan qaranku nagu xisaabtamaya, deegaanku way nagu xisaabtamaya, annaka laftiga iyaga. Marka annagu markaas waxay noo yihiin accountable bay noo yihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan aad runtii aan ugu mahadnaqo hay'adda Candlelight iyo cidaha caawisa. Candlelight meelo fara badan waan isku soo marnay, biyaha aad bay uga shaqeeyaan. Waddo dareenkooda ku jiro horumarku waxa uu yahay. In badan annaga waxay naga wacdiyaan sa wax u qaban lahayn biyaha runtii. Markaa waddo dareenkooda ku jiro biyaha iyo howlaha inay wax badan ka qabtaan waan ugu mahadinayaa. Kan noqon maayo kii ugu dambeeyey, in kaloo hore badan way soo sameeyeen, in kaloo badanna insha Allahu tacaala waan wada samayn doonaa. Haa, aad iyo aad. Hay'adaha lacagaa soo bixinaya mahad way leeyihiin, laakiin marka kontraadkaa la gala ee qaranka aanu saxeexno waa hanti qaran, laftigooda ma laha, waan kula xisaabtamaynaa. Qodobkaasna kaa maskaxda ku hayno. Iyadu iyagaa soo bixiya way mahadsan yihiin, laakiin maalinta halkaa lagu qoray innaka leh, innaka iskale. Candlelight baa mas'uuliya nooga hoo keenaysa, inna waan ku daba soconaynaa ilaa intaan hasbi gaadhin. Shirkadda dhisaysa, annaga wasaarad ahaan sanadkan waxaanu soo kordhinay, anigu agaasimihiiya oo wasiirka Maxamed Muuse Diyaare arrintaa uu noga sarreeyo, siyaasadda wasaaradda waxaa ku jirta shirkad kastoo wax dhisaysa dabagelkeeda annaka leh. Waad ku dabagelaynaa waktigii iyo dhisaynkii aad soo gudbiseen. Hadduu ku dhawaan xisaab baa dee taala. Intaasoo shirkadood baanu ku celinay, qaar baanu black lista gelinay, hay'adaha waanuu gudbinay, wasaaradda kale waanuu gudbinay. Wax kale ma hanti qaran bay burburiyeen. Waaniga idin sheegay lacagta halkaa la gelinayo Candlelight way ka soo baxday, hanti qaran weeyaan, waan la xisaabtamaynaa. Markaa shirkadda sal waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku asturo. Xisaabtankaasi laba cidood baanu u dirsanaa, guddoomiyaha gobolka iyo isku duwaha iyaga. Waa cid bay isku yihiin dee meesha way joogaan. Injineeraan soo dirnaa, farsamo yaqaan wata, BOQ wata, dhisaynkii wata oo technical ah oo saddex jeer ama afar jeer soo eegi doona. Soo eega marka waxaa ka soo baxaya si loogu talagalay waxaas ma u socdaa. Hadday xabad laga qalloociyo, qalloocaas ma ogolin. Shirkadda imika waanu sheegaynaa ha ku talagalaan insha Allahu tacala. Marka waxaas waxa weeye waa shaqo wasaaradeedu, waan isla waajibina guta, waxna ku sallaxa oo biyihii la doonayay iyo shaqadayni inaan toostun baynu doonaynaa. Aad baad mahadsan tihiin.